Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kula wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono warar aan ku falanqeyn doono dhinacyada kala duwan ee Soomaalida. Qodobada aan soo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilka qaadis ayuu sameeyey iyo magacaabis. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Laascaanood ama Khaatumo iyo Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey iyo xiisado laga soo sheegayo furimaha. Waxaa kaleeto aan halkan ku eegi doonaa, haddii uu guula saamaxo, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimada waddanka Kenya, oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Kulamadiisii ugu dambeeyey iyo safarkaasi uu soo gabagabeeyey iyadana waan ka hadli doonaa. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa Imaaraadka Carabta oo sidaad la wada socoteen xiriirkooda Soomaaliya iyo iyaguusan muddooyinkan fiicnayn, ayna wadada ugu weyn ama arrinta ugu weyn ay ahayd dhibkii ku dhacay ciidamadooda iyo sidoo kaleeto musuq maasuqii ciidamada raashinkii ay siin jireen lagu qabtay. Haddana warar waxaa jira sheegaya in ay Soomaaliya iyo Etoobiya markay isbarbar dhigaan ay dhinaca Soomaaliya u dhow yihiin. Qodobadaas iyo kuwo kaleeto ayaan halkan kusoo qaadi doonaa haddii uu guul la saamaxo. Dhinaca caalamkana waxaan kasoo qaadan doonaa Falastiin oo markii ugu horreysay dowlad rasmi ah loo aqoonsaday kadib muddo 7 bilood oo dagaal culus ay ku jireen. Halkan ayaan iyadana idinku soo gudbin doonaa muuqaalkaa. Saaxiibadiina la wadaaga. Waadna ku mahadsantihiin aarada iyo fikradaha aad mar walba halkan nagula wadaagtaan. Barnaamijka waxaa halkan igala qayb galaya oo faaqidi doona, si weyn ula socday qodobadaas aan ka hadalay iyo kuwa kaleetoba, saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow. Waxaan ku bilaabaynaa safarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi. Waxa uu ku laabtay Muqdisho. Kulamo kala duwan ayuu ra-iisul wasaaruhu la yeeshay dhinacyo kala duwan oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya ama danaha uu kala hadlayay. Maxaa ugu waaweyna?
Waa mahadsan tahay, Shinow. Xamse Cabdi Barre muddo dhowr maalin ay kusugnaa magaalada Nairobi. Wararkan waxay sheegayan in kulamo kala duwan la qaatay, haddii ahla dhanka dhinaca ganacsatada, haddii ahla dhanka madaxweyne William Ruto, ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo waxyaabo badan oo laisku fahmi waayey oo qaarkood ay jiraan oo horena aan u sheegnay. Iyo waxaa jirto inuu la kulmay dad qaasa oo ganacsatada, maxaa la yirahda, magaalada Nairobi ah oo kala tashaday arrimaha doorashooyinka Midowga Africa 2025-ka Soomaaliya u sharaxan tahay, walow ay markaas ganacsatada ay ballan qaadeen inay Soomaaliya garab taagan yihiin, malaayiin doorna ku bixin doonaan in Midowga Africa ay mar madaxweyne ka noqdaan. Marka arrimaha ugu muhiimsanaa hadda ugu dambeeyey kulamadii oo la qaatay William Ruto, heshiis ayaa dhex maray labada dowladood, waxyaabaha qaarna laisku mari waayey. Waxaa kaloo jirta inuu kulan la qaatay ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha Africa, waxayna ka wada hadleen sidii ururka Al-Shabaab iyo dagaalada lagu jiro loo soo gabagabeyn lahaa, ayagoo doonaya dowladda federaalk Soomaaliya inay markaasi si toos usoo gabagabayso sanadkan inta ka dhiman, ururka Al-Shabaab laga farxasho, gobolada ay ku sugan yihiin Soomaaliyana laga soo saaro. Qorshooyinkaas ayay ka wada hadleen. Ugu dambeyntiina Xamse Cabdi Barre wuxuu dib ugu laabtaa leeyahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ayuu maanta ka dagashay.
Waayahay Goni, waxaa aada loo hadalhayaa ra-iisul wasaaraha in uu jebiyey oo dadka arrimaha siyaasadda dhaliila ama ku dhaliila xukuumaddiisa ay leeyihiin ra-iisul wasaaruhu wuxuu sameeyey arrin aan horey Soomaaliya uga dhicin, oo ah isaga iyo dhowr iyo toban wasiir oo wasiiradii ugu mudnaa xukuumaddiisa oo gaashaandhigga, amniga, duulista hawada, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka kalluumaysiga, wasiirka tamarta iyo wasiiro kaleeto in ay hal mar Nairobi wada joogeen. Ma aysan dhicin baa layidhi hadda ka hor in ra-iisul wasaaraha ama wasiirka koowaad iyo xukuumaddiisa oo intaa la eg ay waddan dibadda isu raacaan. Bal arrintaas maxay ka dhigan tahay siyaasadda Soomaaliya oo la dhaliilo mar walba safarada faraha badan iyo waxyaabahaan micno badan ku fadhiin inay ku bixiyaan mas-uuliyiintu?
Shiino, horta marka si loo fiiriyo in wasiiro badan iyo ra-isul wasaarihii dalka ay ka wada maqan yihiin waa arrin curyaaniminaysa, curyaan ka dhigaysa dowladnimada Soomaaliya, waana wax horey u dhacay. Xitaa Soomaaliya waxaa ka dhacay waxyaaba aan ka dhicin oo markaasi ay tahay in madaxweynaha dalka Soomaaliya maqnaa, ra-isul wasaaraha inuu maqnaa, oo markaas guddoomiye baarlamaankana saddexdooda dalka ay ka maqnaayeen. Waqtigii Farmaajo dhacday, waqtigii hadda Xasan Sheekh dhacday, waqtigii kale kasii horreyn waa dhacday. Marka si marka loo fiiriyo, dalka wuxuu u baahan yahay sii hayn. Markuu matala madaxweynaha maqan yahay, in qof uu sii joogo, ama ra-isul wasaaraha ama guddoomiye baarlamaanka, qof wadanka lagu aamino in loo baahan yahay. Marka ma ahayn in wasiirkii amniga, wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii, maxaa la yihahdaa, duulista hawada, wasaarado kale, agaasimayaal, xildhibaano, ra-isul wasaarihii waxayna isla maqan yihiin. Taas de waxay ka dhigan tahay in dowladnimada Soomaaliya ay khatar ku jirto. Waxaana wasaaradahaas dadka oo shaqeynaya xataa qaarkood ay la Socday wasiir ku-xigeenadii xataa la socday, taasna culeys waaye, waana wax dowladnimada Somalia lagu eedeyn karo. Marka in la iska dudo markii meel la aadayo ama barnaamij ama qorshe la wado, ma ahan in la yaaco. Walow laleeyahay qorshooyin badanaa jirtay oo dowladda ay markaas rabtay. Wasaaradda duulista hawada kale waxay rabtay in diyaarado qaasa loo xiro Soomaaliya iyo Kenya oo arrimahaas oo kale u socotay. Wasiir gaashaandhig wuxuu u socday arrimo heshiiska amniga ah oo asagana u socday. Markii la fiiriyo wasiirka, maxaa la yihahdaa, wasiiro badan ayaa arrimo badan oo kala duwan u socday. Marka wasaarad walba waxeedina ayada saxiixdaa la rabay, qorshaha loo soo wadan taas ahayd. Marka heshiiska Ethiopia, nimanka Kenya iyo Soomaaliya ay galayeen ayaa wuxuu noqday mid iska ballaaran, kaasna waa lagu heshiin waayay qayb ka mid ah, qayb kamidna waa lagu heshiiyey. Marka wasaaradda qaar waxaa waye safarkooda wuxuu iska noqday malayacni. Marka si loo fiiriyo wasaaradda duulista hawada waxay rabtay inay laba wasaarad, laba diyaaradood ka socoto Soomaaliya iyo laba diyaaradood ka socoto Kenya in loo xiro safarada Soomaaliya iyo Kenya udhexeeya. Taasna way fashilantay oo Kenya ayadaa ka hortagtayba oo arrintaas diiday. Waxaa kaloo jirto in dad kale ayagana ay rabeen qorshooyin kale oo iyagana khaas ah ama si dowladda Soomaaliya ama ururka dhamajidan ugu jirto inay ayaguna sameeyaan. Taasna waa fashilmeen oo waxyaa badana ka fashilmay. Marka wax walba la isku fahmi waayey, qaybna dhanka Soomaaliya ka adkaadeen, qaybna dhanka Kenya ka adkaaday. Matalan waxaa jirtay in qaadka marka Kenya la geyso Soomaaliya in lagu rabay in lagu soo celiyo kalluunka ama malaayga wax loo yaqaano in dalka Kenya lagu soo celiyo, taasna Kenya waa ka cagajiidaysa. Marka inta badan waxaa umalaysaa in laysku gambaraa wasaaradahan wax loo soo xaabiyey farax badanna mashaariic waaweyn la seexda ahayd, laakiin 70% mashaariicdaasi maysan hirgelin, 30% ayaa ka hirgalaan dhihi karaa. Shinow, arrinta eedda dowladda lagu eedanaya inay hal mar wada baxaan ama safaradan waalida ahna waa jirtaa, waa arrin jirto oo cad oo mar walbana dowladda Soomaaliya lagu eedeeyo.
Waayahay, ra-iisul wasaaruhu dib ayuu magaalada Muqdisho ugu laabtay, waxaana la filayaa inuu ka warbixiyo safarkiisa inta badan, inkasta oo xogihii ay kala kulmeen wadanka Kenya iyo tallaabo kasta uu qaadayay inta badan warbaahintu si toosa ula socotay, baraha dowladdana lagu baahinayey waxyaabaha ra-iisul wasaaraha iyo wadanka Kenya iyo dadkii shacabka ee Soomaaliyeed ay halkaas isku arkeen dhammaantood ay keeneen ama ay ka wada hadleen. Waxaa la isweydiinayaa xiriirka wadanka Kenya iyo Soomaaliya maxaa iska bedeli doona kadib safaradan madaxda qaranku ay kusoo noqnoqdaan. Xamse oo tan iyo intuu ra-iisul wasaaraha noqdaan wadanka imanin hadda muddo ayuu joogay, kulamo kala duwanna waa ula yeeshay madaxdii dowladda qeybaheedii kala duwanaa. Waxaa la isweydiinayaa heshiiska ay godagaleen kuwii hore muxuu ga bedelaan doonaa, ma dhaqan geli doonaa? Laakiin maxaa kaleeto la isweydiinayaa, maxaa isyadana xiriirka iska bedeli doonaa labada dal?
Shino, si markaa u fiirisid labada dowladood xiriirkooda inta badan danaysi ayuu badan yahay, laakiin danta inta badan waxaa ku qabta dowladda Kenya oo iyada qaadka ugu badnaa Soomaaliya geyso, dhaqaalo fara badanna ka hesho. Marka si markii loo fiiriyo nus million dollar ay daily ka helaan la yiri dowladda Kenya ka heshaa Soomaaliya. Taasna waa wax aada u fara badan oo dhaqaale aada u fara badan. Waa canshuurta keliya, ma ahan dhaqaalaha kale ee ka helayaan dowladda Kenya waa zaid, isagana waa kasii badanya. Marka in arrimahaasi ay jiraan oo dowladda Kenya faa'iida qabto mago dowladda Soomaaliya wax faa'iida qabto ma lahan. Waxyaaba la isku fahmi waayo waxaa kamid ah in dadka fiisaha loo fududeeyo, oo maadaama Soomaaliya bulshada Bariga Afrika u biirtay sidii Tanzania iyo Uganda iyo loola dhaqmo kale in loola dhaqmo Soomaaliya, taasna dowladda Kenya waa ka cagajiitay. Marka heshiisyadan hadda la gelayay waxba saas kama sii duwana kuwii hore, haddii shacabka Soomaaliyeed aan loo fududeynin, qaarkoodna u yimaado waxbarashada, qaarkoodna u yimaado caafimaadka, haddaysan u heleynin si fudud inay ku yimaadaan magaalada Nairobi, wax markaas hirgalo saas usii weyn ma jiraan. Waxaana la dhihi karaa Soomaaliya heshiiska hore ee lala galay iyo kan hadda lala galay wax difference si weyn ma jiro. Marka Kenya iyo Soomaaliya shabaqa isku dhigayeen, qolo walbana meesha dan u ah ayay eeganaysay. Waxaana la dhihi karaa hadda wax 100% ah oo isbedel weyn ah oo yimiday ma jiro, Shino.
Waayahay, halkaas aan kaga gudubno dhinaca ra-iisul wasaaraha iyo safarkiisa. Haddii aan fiirino, waxaa jirta iyadana arrin la xiriirtay dowladda Soomaaliya oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ka codsatay xafiiskooda inay soo gebagabeeyaan. Arrintaasi hadalhayn badan ayay dhalisay. Ugu dambeyn arrintaa dowladda federaalka ee Soomaaliya haddana inay waraaq u dirtay New York iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa la sheegayaa. Bal hadalhayn kala duwan oo dadku ay siyaabo kala duwan uga hadlayeen baa arrimaha kasoo baxayay. Arrinta maxaa ku kalifay baa laisleeyahay dowladda Soomaaliya inay ka noqoto qorshihii ay markii hore gaartay?
Shinow, markii hore dowladda Soomaaliya warqadda ay qortay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda uu hogaamiyo Axmed Macalin Fiqi, ayagoo sheegay in xafiiska Qaramada Midoob sanadkan dhammaadkiisa ku eg In markaasi laga kaaftoomay oo Soomaaliya aysan u baahnayn. Sidaas daraaddeedna waxaa kasii horreysay in Mariana Lane oo ahayd wakiilka Qaramada Midoobe u qaabilsan Soomaaliya inay dowladdu ka erisay, kadibna ay codsatay in qof kale loosoo magacaabo. Laakiin hadda waxay sheegeen in guddi loo xil saari doono oo labada dhinac ka socda, Qaramada Midoobe iyo Soomaaliya, si ay usoo kuurgalaan ama xafiiskan inuu sii socon karo iyo waxyaabo badan oo la tashi lagala sameyn doono dowladda Soomaaliya. Waxay kale sheegeen in xafiiskan markaasi uu ka duwnaan doono kii hore iyo shaqadii uu hayay, oo ayaga si gooni u shaqeysan jirtay Qaramada Midoobay, wax su-aalana dowladnimada Soomaaliya aan laga weydiin jirin. Sida markaa dib u fiiriso Nicholas Kay iyo Mariana Lane iyo Hansom ninkii la ceerin jiray, waxaas o dhan markaa u fiiriso, ayaga ayaa markaasi awood muuqda lahaa oo xafiiskooda ayaga oo madax banaan. Laakiin hadda waxaa loo sheegay dowladda Soomaaliya in haddii lacala xafiis la furo in dowladda Soomaaliya lagala tashan doono cidda loo magacaabayo iyo waddankay rabaan in looga soo magacaabo. Taas waa mid wanaagsan. Waxaa kaloo jirto in hadda guddi isku dhaf ah oo labada dhinac ah inay soo indhindhayn doonaan, go-aan rasmina ka gaari doonaan. Laakiin dowladda waa ka laabanay, si toosa ugu laabanay maysan dhihin. Nin agaasimo ku-xigeenka aan jira madaxtooyada Soomaaliya la yidhaha Cabdinuur ayaa isagoo maanta ka hadlaya, wuxuuna sheegay dowladda Soomaaliya dabacsanaanta ee muujisay iyo inay hadda kusoo laabatay wada hadal iyo guddina markaas u xil saartay waa wax wanaagsan. Marka yaan la siyaasadeyn oo yiri Xasan Maxamed uu ku saxsan yahay haddii maanta uu dib uga laabtay heshiiskii arrintii ceerinta ahayd, oo hadda uu doonayo inuu la macaamilo Qaramada Midoobay. Qaramada in lala macaamilo oo lala socdo waxa ay sameynaysa iyo wax gudaha Soomaaliya ka qabanaysana waa wax wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed aada u taageersan yihiin.
Waayahay, waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya iyo hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay doonayaan hadda in guddi wadajira loo saaro arrintaasi, hanaanka kala guurkana uu noqdo mid in muddo a laga shaqeeyo, sida uu sheegay afhayeenka xafiiska UNSOM ee magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta qaar ka mid a ama waraysi uu siiyey idaacadda afka Maraykanka ku hadashay la yidhaahdo Voice of America. Halkaas ayaan uga gudbaynaa qodobkaasna. Magaalada Muqdisho waxaa la filayaa maalmaha soo socda inay kulan ku yeeshaan madaxda qaranka iyo madaxda maamul goboleedyada, halkaasna ay kaga wada hadlaan arrimaha madashii wadatashiga qaranka iyo doorashooyinka, qodobadii afarta ay dhowaan Baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen. Waxaana laleeyahay wuu ka culus yahay shirkani shirarkii horeeto, oo waa shir aada xasaasi ah marka la fiiriyo kala fogaanshaha iyo halka la kala taagan yahay. Puntland waa la isweydiinaya ma kasoo qeybgeli doontaa? Bal arrimahaas iyaga maxaan kala soconnaa?
Horta shirkani waa la sheegay inuu magaalada Muqdisho ka dhici doono, laakiin yaa ka qaybgalayo, yaasan ka qaybgalin, weli waa su-aal taagan waaye. Sababtoo ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe shirkan inuu diidanaa ayaa la sheegay. Wadahadal oo la rabay in Xamse Barre ku dhex maro magaalada Nairobi inuu fashilmaa la sheegay. Sidaas daraaddeed inay ka qaybgeli karaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa shaki ku jira, walow beesha caalamka cadaadis weyn ay kala kulmayaan oo ay leeyihiin ilaa waa ilaa waa ina shirkaas ka qayb gashaan, wixii aad tabanaysaan dowladda aad hor dhigtaan, go-aan aad gaartiin. Waxaa kaloo jirta isimada Puntland iyo isimada kasoo jeedo beelaha Daarood, dhammaantood waxay qabaan in dowladda Soomaaliya lala hadlo, wixii aan markaas soomaalinimadu cuntumaynina in markaas miiska lasoo saaro. Matalan, waxay sheegeen in Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku matalo beesha Daarood kursiga ra-isul wasaaraha, sidaas daraaddeed ra-isul wasaarihii laga dhigay mid agaasimo camal ah oo madaxweynaha ceerin karo uuna keeni karo. Arrimahaas oo kale in laga doodo ayay markaasi u baahan yihiin. Ciddii ka doodi laheedna waxaa loo sheegay waa Dani iyo Axmed Madoobe oo ayaga aan heshiis ahayn. Sidaas daraaddeed cadaadis badan oo dhanka isimada ka imaanayo iyo waxaa kaloo jiro in beesha caalamka naftigeeda ay ku cadaadinayso in shirkan ay tagaan, wax alla wixii fikirkooda iyo wixii ay qabaan iyo wixii diidan yihiinna meesha ay ka caddeeyaan. Marka shirkan waa la qaban doonaa. Dadka qaar waxay leeyihin waa dhow yahay 14-ka, waa qaar waxay leeyihin waa 18-ka. Weli shirka lama cayimin oo waqti rasmiya dowladda umaysan sheegin, laakiin oo dhici doonaa la sheegay. Haddii saddexda maamul goboleedoo kale iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qayb galaan shirkaasi, waxay noqonaysaa in labada maamul oo muhiimka ahaa meesha ay ka maqan yihiin. Marka ugu dambeyn shirkaasi waa shir xasaasiya sida aad sheegtay, waxaana looga hadli doonaa arrimaha masiiriya maamul goboleedyada. Waxyaabaha inta badan hadda ay diidan yihiin afarta maamul goboleed ee dowladda raacsan waxaa ka mid ah in guddiga doorashooyinka oo 15 ahaa laga dhigay 18, dowladduna ay kala tashanin. Waxaa kaloo ku jirtay in doorashooyinka marka la qabanayo laba xisbi ay ayagu heshiiska ay ku galeen, haddana saddex xisbi laga dhigay, dowladduna aysan kala tashan. Waxaa kaloo ka mid ah magaca loogu yeerayo maamul goboleedyada inuu marka hore laysku raacay in la dhaho maamul goboleed kasta loogu yeero gobernatore gobol ama aan loogu yeerin madaxweyne oo markaas la yidhaho hogaamiye gobol. Saas daraaddeed meeshii waa ka baxday tiina oo hadda madaxweynaha weli madaxweynaha loogu yeerayo dadka maamul goboleedyada. Waxaa kaloo ka mid ahayd ay diidan yihiin ayaga ra-isul wasaaraha in markaas madaxweynaha keeni karo uuna celin karo. Waxay ku heshiiyeen madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen intiiba. Marka madaxweynuhu wuu bedelay, maadaama uu bedelan waxay leeyihin anaga nagalama tashanin, waana midaas midda aan ka didsanahay. Waxaa marka laisku hayaa haddaysan tegin oo miiskooda halka aysan tegin meeshooda ay joogaan, waxay ku fikirayaan inuu fashilmi doono Ayaga qaarkoodna waqtigooda waa dhamaaday, inuu fashilmi doono barnaamijka dastuurka. Laakiin Xasan Maxamed oo sheegay inaan teendhada lagu laaban doonin, cid alle ciddii dood qabtana waa inay miiska wada hadalka imaada. Arrimahaas oo dhan isdiidan ayaa jira, Shiino, gudaha ka socdo, waana loo badinaya maamul goboleeda intooda badan inay tegi doonaan. Intii diidana waxaa la macaamili doontaa layiri Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka, oo ayagu ilaa aan rabin in dib loogu laabto. Xasan Sheekh Maxamuudna ku taageersan in dastuurka qayb kamid ah ama afarta cutub ee ugu horeyso inuu dhamaystiray ku taageersan ayaa cadaadis saaraya leeyahay maamul goboleedyada intooda badan.
Waayahay, waxaa jira xogo aan helayno oo sheegaya in madaxda maamul goboleedyada intooda badan ay ku qanacsan yihiin oo shirka ay iman doonaan, Puntlandna ay wada hadal beesha caalamku iyo wadamada arrimaha Soomaaliya daneeya ay isku dayaan Saciid Cabdulaahi Deni inta ka horeysa kulankaas in ay ku qanciyaan inuu kasoo qeyb galo, inkastoo ilaa iyo hadda aan xaqiiqada sida ay noqon doontaan la hubin, lakiin madaxda kale ay kasoo qeyb geli doonto. Halkaas markaan fiirino madaxda maamul goboleedyada qaarkood muddo xiloodkooda waa uu dhammaaday oo doorasho ayaa laga filayey. Saciid Cabdulaahi Deni isagu waa waxiisu dhinac buu tuman yahay oo doorashada waa kii hadda qabsaday oo soo noqday. Madaxda kaleeto waxyaabaha ugu badan oo laleeyahay Xasan iyo madaxdan hadda ma isku fahmayaan mise iskuma fahmi doonaan waxaa ka mid a doorashadu ha wada dhacda la yidhi hal mar. Hal mar haddii inay wada dhacda ay noqoto, waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaq 2da sane ee kuu dhiman inaad adigu noogu dartay oo doorashada aan hal mar isla qabanayno. Xasanna wuxuu diidan yahay shacabka Soomaaliyeed, isagaa madaxdii maamul goboleedyada u kordhiyo, iyaguna waxay doonayaan eedaa way kororsadeen inay isgarab mariyaan. Halkaas meelaha qodobada sida adag in looga wada hadli doono la sheegay bay ka mid yihiin. Ma laga yaabaa inay isku fahmaan?
Uma badna, Shino. Sida Xasan Sheekh Maxamuud oo rabo iyo sida ayaga rabo ay kala duwan tahay. Sidaa sheegtay, maamul goboleeda waxay rabaan mandate-kooda in laga dhigo ka bilaabato 2024-ka, 24-ka May in laga bilaabo ay ku dhamaato 24-ka May, oo madaxweynaha ayaga usbuuc kasii dambeeyaan, sababta madaxweynaha 2026-ka 15-keeda ayuu dhaci doonaa hadduu Ilahay nafta nagu simo. Marka ayaga waxay leeyihin madaxweynaha inaan kasii dambeynaan rabnaaba usbuuc, isagana wuxuu leeyahay ma jirte, hal sana idin siina, halkaas sanaan doorasho qof codka kusoo abaabula. Taasna marka waa wax laisku mari layahay, wax dan u ah nin walba dantiisoo fiirina mogay, nin Soomaalinimo u daraynaya horta ma jiro. Soo doorashada ku heli karaa soo kusoo bixi lahaa. Markii laga reebo Siciidani oo 5 sano mandate haysto, kuwa kale waxaa laleeyahay waa dhow yihiin waqtigooda, sanadka dhamaadkiisa, sagaalaadka, tobnaadka, 11aad ay ku wada jiraan. Marka heshiis laguma ahan taas, waana midda lagu murmi doono. Halka maamul ugu jilicsan oo dowladda aan ka daba hadli karin waa Hirshabelle. Inta kale waxaa lagu leeyahay waa dowladda muran dheer ay la geli doonaan, sidii Lafta Gareen, Qoorqoor iyo ninkan lagu magac Axmedoobe, dood dheer ay la geli doonaan dowladda. Umana badno in markaas Xasan Maxamed ayaga isku waqtigooda inuu dhamaado dowladda horta ma yeeleyso taas, laakiin ugu yaraan hal sano ama hal sano bar mandate in la siiyo oo Xasan Sheekh horta ayaga ka dambeeyo way dhici doontaa, sida aan isleeyahay. Markii lasoo fariistaana go-aanada rasmiga soo bixi doonaa, Shino.
Waayahay, halkaasaan kaga gudbaynaa. Wixii kasoo baxana halkan ayaad kala socon doontaan. Imaaraadka Carabta waxaan ogeyn muddooyinkan in iyagiyo Soomaaliya xiriirkooda uu xogaa madmadoowi jiray. Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud wuu fahmay nimankan oo cid u bedeshuu raadinaya. Wararkaasi ay socdeen. Waxaa kaleeto oo jirtay in arinta Imaaraadku ay doonayeen in Ethiopia, maadaama Soomaaliya ay Turkiga iyo xagga aada isugu milmeen, arrimaha maxaa kasoo kordhay?
Horta Imaaraadka Carabta qorshooyinka ay lahaayeen waxay ahaaday inay Etoobiya dhabarkeeda ka qaraabtaan oo heshiiskan dekeda Saylac iyo Lughayo midkood inay Etoobiya 20 kilomitr saxiixato, kadibna dekedaas ay dhisto nimanka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta, halkaana ay ka daba qaraabtaan, percentage lagu qaybsado ayuu qorsho u ahaa. Lacago badan oo deen ah ay ku leeyihiin Itoobiyana halkaas ay kasoo celiyaan. Arrintaa marka way fashilantay. Dowladda Soomaaliya ayaga waata isku dhaceen markii saraakiishooda qarax lagu dilay magaalada Muqdisho, xerada ciidamada lagu laayay. Go-aan waxay qaateen in Soomaaliya ay ka cagalaabtaan, ayagoo weli ciil qabo dhahaya baaritaankii hala sameeyo, arrintaana loo xaqiijiyo, dabagal ha lagu sameeyo, ayagoo taagan ayaa haddana waxaa dhacday in Soomaaliya Turkiga heshiis ay la gashay. Halkii ayay kasii boodeen. Waxay marka go-aan ku gaareen in hadda arrimahaas oo dhan shida waxay gooyeen, maxaa la yirahda, dhaqaalihii ay sii jireen Soomaaliya, mushaaraadka ciidamada bolisi military jareen, wixii o dhan. Waxay yidhahdeen marka annagu waan ka fogaanay. Muddo hadda 2 bil 3 bilooda saas ayay ku jireen. Hadda marka waxay garowsadeen in tartan Soomaaliya maadaama lagu tartamayo, haddana ay noqoto wadanka ugu muhiimsan Africa, inay Soomaaliya saldhig weyn tahay oo xeebaheeda ay muhiim yihiin oo wax soo saarkeeda iyo shidaalkeeda uu muhiim noqon doono, in Imaaraadka Carabta looga badiyo oo xiriir badan Soomaaliya lasoo lahaa.
Sidaas daraaddeed waxay go'aan ku gaareen madaxweynaha Soomaaliya inay la xiriiraan una sheegaan inay markaas ayagu hadda Etoobiya xiriir aysan la lahayn, aysanna dooneynin inay markaas dekedaha Seelac iyo waxyaabaha farageliyaan, madax banaanida Soomaaliya inay ka madax banaan yihiin oo ayagu ogol yihiin Soomaaliya midaysan. Sidaas daraaddeed waxay doonayaan in wadahadaladii ayaga iyo dowladda Soomaaliya la soo celiyo, mushaaraadkii ay ciidamada booliis military siin jireen soo celiyaan, xiriirka Soomaaliyana aan looga badin. Waxay u arkeen inay doqonnimo tahay in Turkiga iyo Maraykanka oo saaxiib toosa la samaystay dowladda Soomaaliya ay markaas kusii fara dhuudhuubteen, ayaguna ay ka gaabiyeen. Saas daraaddeed waxay u arkeen inay hadda xiriirkooda soo ceshtaan si markaas kula tartamaan dowladaha kale sida Qatar, Maraykanka, Ingiriiska iyo maxaa la yihahdaa Turkiga oo hadda ayagu markaasi aada u doonayo. Midda kale waxaa la yidhi xeebaha Soomaaliya diyaaradaha iyo waxaa la yidhi doomaha isaga kala goosho iyo maraakiibta waxaa maraa la yidhi percentage adduunka cunada ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan ayaa laga sameeya. Soomaaliya 12% ayaa marto adduunka o dhan marka loo fiiriyo percentage ahaan, waana dhaqaale aada u fara badan si marka loo fiiriyo, sababtoo xeebaheeda Gacanka Cadmeed iyo marka la yihahdo ay isaga kala gooshayaan maraakiibta iyo doomaha ganacsiga ee dhaqaalo fara badan ayaa kasoo geli lahaa. Marka waxyaabo badan oo Soomaaliya lagu danaynaya jiro, qaybta shidaalka, xoolaha nool, maxaa la yihahdaa, beeraha, wax soo saarka kalluunka, waxaas o dhan la qiimeeyey. Marka waxaa la yihahdaa Soomaaliya hadda ayada ugu muhiimsan Bariga Africa, mana jiro waddan ka muhiimsan. Sidaas daraaddeed Imaaraadku waxay go'aan ku gaareen inay ku tartamaan, iyagu ismuujiyaan oo xiriirkii dowladda soo celiyaan, Itoobiyana ay markaas sidaas uga farabaxaan. Marka halkaas Abiy Axmed waxaa kasoo gaartay dhabarjabin weyn oo hor leh oo ah midaasi in uu waayo haddana garab siyaasadeed uu doonayo oo halka wadano ku tirsana ay tahay Imaaraadka Carabta, ayaguna meesha ay ka baxeen. Weliba 3 bilood ka hor waxay siiyeen lacag $3 bilyan ah si oo markaas sanad military ugu soo iibsado kulana macaamilo Soomaaliya iyo wixii kaloo ka hor yimaado. Laakiin arrimahaas oo dhan waa fashilmeen. Abiy Axmed laba diyaaradood keliya ay kusoo gatay lacagta 3da bilyan ah, inta kaleetana waxaa waye asaga afka u dhigtay. Marka isku soo wada duube, Abiy Axmed iyo Imaaraadka halkaas kusii kala fogaadeen, wuxuuna waayay garab kaloo siyaasadeed. Xaaladda ayaana kusii xumaanaysa haddii mar la yihahdo Imaaraadka ayaad weysay.
Waayahay, waxaan aadaynaa dhinacaas iyo Somaliland. Magaalada Hargeysa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maanta waxa uu sameeyey magacaabis iyo xilka qaadis xilli ay arrimaha doorashadu kusoo wajahan yihiin, sidoo kaletana xiisadda iyaga iyo Khaatumo udhexaysa ay weli taagan tahay. Bal yuu magacaabay, yuuse xil ka qaaday maanta?
Wuxuu xilka ka qaaday guddoomiye maxkamadda ciidamada qalabka sida ee markaasi Somaliland, ninka lagu magacaabo Salebaan Maxamuud. Xilkaasna muddo ayuu soo hayay, wuxuuna sheegay warqadan inuu ogyahay wasiir gaashaandhigga, inay ogyihiin dhammaan dadka ay quseyso. Ugu dambeyntiina go'aan ku gaaray in maanta oo 11-ka bisha ay tahay inuu soo gebagabeeyey shaqada, xilkuna oo meerta yahay. Sidaas daraaddeed booskiisii loo magacaabay nin la yidhahdo Cabdi Cali Xayd Raage oo markaasi ah generaal sare oo halkana kasoo bixi karo, sidoo Muuse Bixi hadalka u dhigay. Marka Muuse muddooyinkii lasoo dhaafay isku shaandhayn ayuu waday, waxaana shaqo fariisin ku sameeyey Nuux Taani Cabdidheer oo ahaa taliyaha howlgallada, weliba si kumeel gaar ah. Waxaa laga yaaba in xataa dib loogu celiyo ayaga shaqadooda dib u galaan. Marka beryihii lasoo dhaafay waxaa jiray dadka uu ka shakisan yahay ama midmadowga soo kala dhex galay inuu markaasi xilalka ka qaado ayay soo baxaysa. Saas marka waxay kamid noqotay in hadda guddoomiye maxkamadda ciidamada qalabka sida seefta ku dhacdo, nin kale oo asaga watana usoo magacaabo Shino.
Waxaan ognahay inuu dagaal iyagiyo Khaatumo u dhexeeyo. Dagaalka marka aan fiirino, cidda maxkamaddan ee u dhisneed ciidamada dagaalkaas ka qaybgelaya bay ahayd. Ma laga yaabaa qorshe uu maaisu ay dhibaateeyaan dad shacaba, kadibna maxkamadaas halkii loo adeegsan lahaa qof uu hubo waxa uu u sameynayo dhowaan inay tahay sababteed, mise ninkanoo xilka ku dahay bedelkeeda baa loo arkaa?
Maye, waxaa waaye markii si loo fiiriyo taliyihii ciidamada shaqada laga joojinayo, taliyihii howlgalada la bedelayo, iyo markaasi u fiiriso taliyihii maxkamadda ciidamada qalabka oo markaasi meesha ka baxay, waxaa umalaysaa in dhibaato weyn oo halkaasi asaga uu wato ama qorsheyn asaga uu wato inay soo socdaan. Midda kale, ciidamo oo asagu lahaa ee markaasi ku sugnaa oogii meelo kale ayaa ka baxay oo Caynabo difaac ka dhigtay, ayagoo kasoo jeeda beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo, waxayna ka gadoodsan yihiin aan leeyahay sida Muuse Bixi wax u wado. Marka waxyaaba badan isdiidana jiro, isku shaandhayn ayaana jirto, golo wasiire ayaana gaaray hadda magaalada Oog iyo Caynabo, ayagoo dhexdhexaadin sameynayo ciidamada inay dib ugu celiyaan jiidaha hore dagaalka isku dayayo. Waxaa kaloo jirta in SSC Khaatumo ay ka faa'iidaysatay, guumeysna kasoo dhaaqday, haddana Oog ay afka u saaran yihiin inuu dagaal dhici doonan ay u badan tahay. Marka Muuse isku shaandhayntan qorshooyin badan oo maagan yahay 18-ka May wixii ka dambeeya ee nuclear shino.
Aad baad umahadsan tahay, Gooni. Wararka caalamka ugu waaweyn haddii aan fiirinana, kulan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo ay yeesheen ayaa waxaa lagu sheegay in wadamadii u codeeyey ee 140-kii dheeraadka ahaa in loo codeeyey intooda badan in ay noqoto Falastiin wadan madax bannaan oo la aqoonsado xubinnimadooda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, taasi oo ka dhigan inay wadan yihiin. Wadamadii diiday wadanka Maraykanka ayaa kamid ah, laakiin xubinnimadaasi waa asaxday. Golaha ammaanka ayaa iyagana loogu yeeray in xubinnimada golaha amniga ee Falastiin ama reer Falastiin la aqoonsado.
Maxamuud Cabaas, madaxweynaha Falastiiniyiinta, ayaa soo dhaweeyey arrintaasi. Meelo badan ayaana arrintaas si weyn looga soo dhaweeyey, waxaana dad badani ay leeyihiin nabar muddo ku taagnaa dadka reer Falastiin ayaa ka bixi doona. Micnaha waxay ka dhigan tahay in caalamku maanta uu ogol yahay dowladnimo in ay reer Falastiin xuquuqdooda u raadsadaan, taas oo in muddo ah dunida laga raadinayay, maantana dhibaatooyinkii dhacay ay dib uga kaban karaan. Dhinaca waddanka Brazil, dad fara badan oo ilaa 116 qof ayaa daadad halkaasi ku dhuftay ku dhintay, ilaa iyo 140 kaleetana waa lalayahay. Waxaana jira fatahaado meelo kala duwan oo dunida ka dhacay, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhay. Waddanka Maraykanka, labada nin ee isku haysa doorashada waddankaasi ee Joe Biden iyo Donald Trump ayaa iyagana ololahooda doorashada sii wada, waxayna wararku sheegayaan in madaxweyne Joe Biden weli uu ka horeeyo gobollo badan oo kamid a waddanka Maraykanka markii la fiiriyo cododkii ugu dambeeyey. Waxaana jira in dhaliilo badan oo ah inuu dad gooni ah Donald Trump u xagliyey, taasina ay cododka ka fogeysay ay micnaheedu tahay. Waxaana jira kala aragti duwanaansho. Wadanka Panama haddii aan fiirino, oo dadka tahriibayaasha ee qaaradda Africa ama Latin America ka tahriibay ay sii mari jireen, madaxweyne xag jira oo dhinaca midigta foga ayaa yimid, waxa uuna sheegay inuu tahriibayaasha gebi ahaanba halkaa ka wada celin doono. Dowladda Maraykanka ayaana la filayaa inay taageero ballaaran ku siiso haddii uu kaga dhabeeyo dadka Colombia u gudbayay inuu halkaa kasoo celiyo, isagoo sheegay in sida Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo xeerarka qaanuunka ee biniaadamtinimada ogol yihiin in la samayn doono. Ugu dambeyntiina, dhinaca ciyaaraha, wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah kooxda Man City oo ka badisay kooxda Fulham, 4-0 ayay ku badisay, waxayna hogaanka ku qabatay 85 dhibcood oo laba dhibcood ay ka sarreyso kooxda Arsenal oo hogaanka ay ku loolamayaan. Waxaana dhinaca farqiga goolasho markii hore cabsi badan Man City looga muujinaya, iyada lafteeda laba ayay kusoo koobeen oo waxay kala haystaan 60, 58 iyo 60 dhibcood ayay kala haystaan labada dhinac markii la fiiriyo. Halkaas waxaad moodaa in uu xiiso sii yeeshay hogaanka koobka Premier League ee ay doonaysa Man City afar markeedii afraad inay ku guuleysato. Laba kulan ayaana uga dhiman inay guul ka gaarto halkaasi sida muuqata. Waxaa kaleeto oo ka mid a Kylian Mbappe, wiilka reer Faransa ee kooxda PSG u ciyaari jiray, ayaa isaguna xalay shaaciyey in uu ka tegayo kooxdaasi, toddobaadyo koobanna ay ka dhiman yihiin qandaraaskiisii, waxaana loo badinayaa inuu ku biirayo kooxda Real Madrid, taasi oo in muddo ah daba socotay. Waxaa jira kooxo kaleeto oo holinaya ama hungureynaya, laakiin isagu waxaad moodaa inuu yahay nin meeli ka meeli u caddahay meeli ka madow, oo halkaa iyo Real Madrid ayuu si weyn u xiiseynaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.